Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Halka aad iga daawanaysaan waa janalka Xidigaha Banaadir. Kuleeto igama baranina in aan filimaanta aan ka hadlo, balse caawo waan ka hadli doonaa. Bal inkastoo aan dhanka iyo majaajilooyin kale aan u badnaa, balse hadda kadib waxaan inta badan xoogga aan saari doonaa dhanka iyo filimaanta. Horta sanadkan 2022 iyo 21-kii lasoo dhaafo filmo badan ayaa la ballan qaaday. Hadda filimka aad daawanaysaan amba aad arkaysaan sawiradiisa amba goosgooskiisa hore aad daawateen, waxaa waday Commando yar ay Soomaalida u taqaano, in badan ay Soomaalida ay xiiseyso. Marka ani waxaan ka hadli doonaa dhanka iyo filimada, hadalhaynta inka filimada ayaan u gudbi doonaa dhankaas iyo intii iyo filimaanta soo bixi doona. Markii loo eego filimaanta hadda tiyaatarada Hindiya saaran way badan yihiin, filimaan badan ayaa soo socda oo ay dadku aad ay u wada sugayaan. KGF 2 oo KGF 1 oo soo baxay, KGF oo soo socda, Yash atooro lagu magacaaba wado oo dhanka iyo Teluguga, waxaana laadirka ah Santeedul saa u taqaanaan amba Baaba Soomaaliya say u taqaano. Dhankaas filimada ayaan ogeynsiin rabaa inaan ka hadli doono muddooyinka soo aadan. Kama reebna dhanka iyo filimada Soomaalida. Soomaalida filimada soo saarta iyakana waa ka hadli doonaa oo waa arki doontaan, balse caawo filimkan ayaan ku bilaabi doonaa iyo filimaanta kale oo soo socda oo timeline-keeda oo meel saaran yahay. Filimka RR, filim oo wado wiilka Jackie Shariif, Tiger Shariif, oo filimkaas laba filmna u saaran, filim Jaban la yiraahdo iyo filim kale oo lagu magacaabo Hero, oo Hero 1 oo soo baxay. Waa filimkii kow a ku barateen Tiger Shariif. Waa wiilka inta badan ay isku qaab yihiin atooraha hadda shaashada iniin saaran oo aad daawanaysaan baad arkaysaan, Commando amba Fidwil Jamaal midadku dhahaan, inkastoo aan aada u garanaynin, balse hadda ayaan bilaabana. Marka inkastoo aad isweydiinayso maxaa waaye keenan sababta uga hadlaya dhanka iyo filimada, dad badan ayaa jiro oo aada ugu tixan oo jecel inay filimada ay daawadaan, aflaanta iyo intan aan la soconin, balse hadda kadib aflaanta cusub ayaad la socon doontaan. Isbuucan waxaa la saari doonaa Khiladi oo wado Ravi Teja. Qof walba yaqaano Ravi Teja, filmaan badan oo keenay Power, maxaa lalahay, filim kale ugu dambeeyey oo laadirka ka ahaa ninkii dhuuqay ahay, balse balaayada ay ka dhacday oo Ravi Teja uu ku raaxaysanaya. Filimka hadda soo socdana Khiladi waa filim aada u diyaarsan. Filimka Khiladi Ravi Teja lama mateli doona. Ravi Teja waa mid toog ah oo xabsiga ku jiro, midka xabsiga ku jiraan ah mid aada u xarakeeyo inta badan oo jeesadiisa ay ku badan tahay dhanka iyo xabsigana caanka ah oo dhanka xabsileeda ay xushmayso. Teeda kaleeto Akshay Kumar saa u taqaanaa Mister Bond, asna filna u saaran oo lasoo day doonaa. Sooryavanshi ayaa ugu dambeeyay filminkii soo saareen Akshay Kumar, Ajay iyo wiil kaliya oo asna lagu magacaabo, magaciisa hadda uu ii gembinayaa, balse waan ogaan doonaa. Laakiin dadka dhan amba Soomaalidu waxay u taqaanaa, ha waa soo xasuustay, waa Ranbir Kapoor inta badan Soomaalida, laakiin magac kale u yaqaan. Ranbir Kapoor ayaa filimka ku helinayay, Akshay Kumar doorka ugu dambeeyay ayuu ku lahaa. Teeda kaleeta filimka RR ayaa si asna meesha ka maqnayn oo soo bixi doono bilooyinkana soo aadan, inkastoona aan filimkaas la xaqiijin karin maadaama inta badan shaleemooyinka Hindiya ay dhibaatooyin ka jirto dhanka coronavirus iyo dhibaatooyin kaleeto. Pawan Kalyan oo asna aad taqaaniin, waa filimkii, waa atoorihii waday amba aad ku barateen Shadow. Qof walba filimkii Shadow ayuu ku xasuustaa. Pawan Kalyan asna filna u saaran. Pawan Kalyan ayaa jimcaha asna la filinayaa iyo filimkan Khiladi oo Ravi Teja wado. Atooraha hadda shaashada inoo saaran Commando asna filmaan badan ayuu soo saari doonaa. Dhanka filmadii hore, atoorayaashii hore hadan aadnana, hadda waxa aan ka xasuusanaa oo saaran amba soo socdo Sandeedul, filimka uu leedarka ka yahay bis iyo filimka Mister Bond. Inta kale ma xasuusano filmaan Soo socdo, laakiin inta ay filmaanka imaan doonaan. Markii loo eego dhanka iyo filimada, ma jiraan dad inta badan falaqeeyo filmaanta in Hindiga, laakiin waxaan falaqeynaa ciyaaraha bis. Balse hadda kadib waxaan u bedeli doonaa inaan filimada aan kuugu soo darno qeybaha aad jeceshiin. Adinkana teeda kaleeta waxaad ku darsi doontaan commentiga ayaad igula soo wadaagi doontaan filimka aad u baahan tihiin iyo taariikhdiisaba. Hadda filimkan taariikhdiisa minla wadaagi doono, balse filimaanta kale ayaan inla wadaagi doonaa. Filimkan Snake ayaa lagu magacaabaa, Commando ayaa wado. Yarkan ayaa laadirka ah oo dhanka iyo xabsiga yar aabihiis laga soo deynayo oo isagu ku qasbay inuu iska jiro dhalboolaha si isbitaalka loo keeno. Isbitaalka ayuu soo weeraray, halka ayuuna wuxuu kula wareegay isbitaalka. Dhammaan booliskii ayuu gacmaha ku dhigay, dhanka kaamirooyinkana gacanta ayay kula dhigeen, balse isbitaalkii saas ayaa lagu weeraray. Halka kale ee gabadha bambada ku xiranta aad arki doontaan waxaa dhashay isbitaalada filinka, taasoo inta badan cadaadis saarta dhanka iyo tuugada amba burcada ku jirta filinka. Ninka hadda fikirayo waa ninka maskaxda dhan ka dambeeyo qabka filinka meesha uga baxsalahayna. Halna ayaa ka fashili doono, waana atooraha oo fahmi doono yani taatikada ay ku socdaan amba taatikada ay dheelayaan. Asigana aqoon uma laha atooraha dhanka iyo karatayga iyo caruurta dadka baraa, oo waa nin diyaarsan. Dhanka kalena markii loo eego, waa nin tababarkiisu uu yahay mid professional. Wuxuu kamid yahay aktarada aan loo sixin. Yacni dadka qaar jiraan in xirka lagu xirxiro oo yacni la dhiso, laakiin asiga iyo Tiger Shroff waa rag yacni u diyaarsan dhanka iyo maxaa la dhahayay, yani actionada oo actionkooda uu banaankooda ku dhacay oo sameeyo, mararka qaar si reality u sameeyo meelaha dhadheer mooyaane. Waataad ku arkayseen filinkii Commando oo waday oo gabadha laadirka ahayd baatii baabuurka ku hoosbaxay. Filinkii wankii ahaa oo laadirka ah, ninka indhaha biriqa lahaa, waatii asna daaqada baabuurka ka baxay. Waa nin bale ka dhacda. Marka ninka filimadiisana isigana ma lasoo koobi karo. Waxaa kamid ah filinkii Maroodiga oo dhanka iyo maroodiga maroodiyaasha saaxiiba la ahaa, balse maroodiga lagala wareegayay. Teeda kaleeto waxaan idiin sheegi doonaa filinka Khiladi inaad si fiican u daawo doontaan. Khiladi waxaan idin soo dhigi doonaa, maxaa la dhihi jiray, qaybta hoose ee commentiga halka aad ka daawo doontaan. Waa Telegramkayga tooska ah igu soo gudbi doontaan, asigaad ka daawo doontaan. Inkastoo aan filmaanta Hindiga aan YouTube-kiina toos aan usoo geli karin, balse waxaan in kula wadaagi doonaa dhanka iyo Telegramka. Teeda kaleeto, filimada hadda soo socdo inta ugu xiisada badan ee dadku ay xiiseynayaan, ay sugi layihiin, waxaa kamid ah filimka RR. Dadka horta inta badan 2021-kii waxaan aad dadka amba bulshada ay u sugayeen filimkii Pushpa amba uu waday Allu Arjun.